Alaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaradka ugu dambeeyay ciyaaraha oo ay ku jiraan arrimaha ku aadan Manchester United oo runtii lagu qasbayo inay Liverpool haddaba usii hambaliyayaan kuguuleysiga Premier League. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ku saabsan suuqa iibsiga kooxaha Arsenal, iyo waxaanu eegi doonaa kooxda Barcelona. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey Manchester City, arrimihii ugu dambeeyey Liverpool iyo guud ahaan warar kaloo waqtigaan ciyaaruhu la hadalhayo. Asxaabtahay, subscribe noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like iska dirkan saxabta kale ciyaaruhu jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaamta maqaarkii baan eegi doonaa. Runtii waxa weeyaan Liverpool sanad ay horyaalka Premier League ugu cadcad yihiin weeyaan runtii. Soo Arsenal inkastoo ay la tartamayaan, Arsenal ash ma ahan waayadan dambe ya, laakiin Liverpool baa loo saadalinaya. Todobaadkan bay ahayd markii Liverpool Manchester yagu lagu khasbay inay Liverpool u hambaleeyaan. Qof Manchesterna ma jecla inuu Liverpool u hambaleeyo. Midda kood cadowtooyo soo jirena, midda labaadna tacab iyo tirbeel wixii Ferguson uu soo dhisaayey sanadkan ay Liverpool ku dhowdahay inay barajeyso oo labada dhinacba ay isla gaaraan min isku mid min 20 horyaal oo Premier League todobaadka. Marka sababta aan ku leeyahay reer maxaa ridayay Manchester United ayaa lagu qasbay inay u hambaliyaan cadowgooda Liverpool, wax kale ma aha. Ninka WWE uu ciyaari jiray Sheamus ayaa toddobaadkan waxaa barnaamij podcast uu la kulmay Gary Neville oo reer Manchester United awiya hadda falanqeeyo ciyaaraha. Waxaa dhacday in Sheamus uu ninkii sidii musaaracadii oo kale gebi ahaan intuu qabtay qoor qoor dhulka madax uu geliyay, walow uu dhaawaca ka ilaaliyay runtii. Ya uu yidhi, ya waa inaad dhahdaa, waa inaad qirataa Liverpool sanadka in Liverpool Premier League ku qaadayso. Waxaa la waryaah dheh ilaaba ilaaba Liverpool ba horyaalku qaadaysa la micnaha ya. Marka arrin funny qusul bay ahayd. Asaga waxaa la yidhi waa taageere ku dhintaa leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninka WWE gu ciyaari jiray 2009-kii buu WWE kusoo biiray, ilaa sanadkan uu gebi ahaanba ka retire garoobay ciyaaraha. Sheamus waxa weeyaan waxaa mar la arkayay inuu kasoo soo dhigay muuqaal isagoo dhahaya "You will never walk alone" oo ay Liverpool ku caan ka yihiin. Marka waxa uu ku khasbi baa ley Neville inuu yidhaahdo, "Dheh waryaa, sanadkan Liverpool baa geedka iskale, nagu tuur cimamada oo cad" baa ley runtii, oo sidaas buuna cimamada ku tuurayo. Marka waa barnaamij faniya, laakiin reer Manchester runtii way jeclaan lahayn sanadkan wax Liverpool ka celiya horyaalka ishish dhaha, maxaa yeelay cadowgooda horyaal u socda Liverpool way, macnaha reer Man United way gubaysaa. Cadowgooda Liverpool horyaal u socda way gubaysaa. Ayaga xataa maalin weyd feer iyo faralaab iyo ragnimo iska raadiyeen si ay nimankan baraajo u geliyaan, laakiin Arsenalshi iyo qolihii nimankan la tartami lahaa ayaan ba ash ahayn. Citydiina waa jirtaa. Dhinaca kale supercomputer ayaa saadaal ka bixiyey Carabao Cupka sanadkan in ay ku guuleysan doonto 70 sano kadib koobkii ugu horeeyey oo gudaha waddanka Ingiriiska laga ciyaaro oo Newcastle ku guuleysan doonto. Yacni waxay soo afjari doonaan leeyahay runtii 70 sano oo Newcastle ka habaaran tahay, ka inkaaran tahay koobka gudaha England laga ciyaaro. Walba waxay ku Ingiriis horyaalka, League Cupka, FA Cupka, Community Shieldiga, waxa gudaha England laga ciyaaro ma laga hadlayo qaybaha kale Yurubta iyo waxyaabaha lagu tartamo. Walow ay lugtii kuwaad Newcastle garaacday kooxda Arsenal, Tottenhamna waxay soo garaacday Liverpool, walow Anfield loo laabanayo. Marka Slot isaga wuxuu rabaa koobkii ugu horreeyay kooxda inuu ku guuleysto. Postecoglou wuxuu rabaa Tottenham inuu qaado koobkii ugu horreeyay tan iyo 2008-dii. Marka waxa weeyaan hadda saadaasha finalka waxa weeyaan waxaa la leeyahay runtii 77% Newcastle final bay gaari doontaa, Liverpoolna 47.9% final bay tegi doontaa le runtii. Yani Tottenhamna 52, Arsenal 22 chance. Macnaha yacni chanceka ugu badan waxaa haysta le runtii labada dhinac hadda lugaha kuwaad badiyay, laakiin finalka waxaa la filayaa ugu yaraan loo saadaalinayaa Newcastle iyo Liverpool. Arsenal iyo Tottenham waxaa la tilmaamayaa in ay hari doonaan lugaha labaad, laakiin chanceka ugu badan koobkuna waxaa la siinayaa in 70 sano kadib Newcastle ay soo afjari doonto koob la-aanta gudaha England ciyaaraha laga ciyaaro. Ma ogtahay maanta ciyaaraha FA Cup ka dhici doona ilaa iyo toddobaadkan, kooxa yaryar iyo kooxa weyn oo Premier League ayaa iska hor imaan doona. Premier League kooxiisa iyo kooxaha yaryarka ee heerarka hoose ayaa iska hor imaan doona. Inta badan marka FA Cupka shock ayaa ka dhaca. Ya hadda kahor shockgii ka dhaca waxaa kamid ahaa in Chelsea hadda kahor Fabregas laga yaabsaday oo Chelsea 4-2 lagu garaacay runtii. FA Cupka waxaa dhacday xataa maar dhaweyd 2003-dii Newcastle si shock in lagu reebay. Waxaa dhacday mar Aston Villa in si shock in lagu reebay runtii oo 2-1 looga badiyey. Xataa ma ilaabi karta 2003-dii Luis Suarez Liverpool in si shock in lagu reebay runtii oo laga badiyay. Marka waxaa le iska jira marka noocan oo kale FA Cupka weyn iyo yarba isku aado, yaryarka way ka hoos bixiyaan waaweynka. Midda kale Spurs qudhiido oo iyana koob raadinaysa sanadkan ugu dambeyntii soo afjaraan tan iyo 2008-dii, waxay la ciyaarayaan koox mataqaana runtii National League ka ciyaarto, booska 16aad kasii joogta. Iyagu horyaalka waxay ka joogaan booska 12aad. Labadooda space waxaa udhexeeya 95 boos a udhexeeya. Tottenham kooxda la ciyaareyso 95 boos ay isu jiraan intay farqi ah.
Haddana waxaa leeyahay waa wax kasta waa iska suurtagal oo shock waa dhici karaa. Intaa waa intaa ciyaari bay ahaayeen kuwa kaay iyo saadaalaha. Arrimaha kala iibsigu haddaanu eegno, Arsenal waxaa la sheegayaa si shoog inay ku gashay leeyahay tartanka Rashford oo koox walba loo bandhigayo. Saacada ugu dambeeya kooxaha Talyaaniga loo bandhigay, kooxaha Spainka loo bandhigay. Ugu dambeyntiina Arsenal baa isku diidi doontaa le runtii inay ninkan qaadato. Saacada ugu dambeeya Arteta weeryahan ayaa la weydiinayay, isagana wuxuu lahaa suuq way adag tahay weeryahan in laga helo ama ciyaaryahan lacagtiisa saacadan lagama bixi karo. Isaaq iska daa hadda inay qaataan, xataa xaaga dambe xataa Arsenal maaru ma haysaa le runtii. Laakiin Arteta dadka Arsenal waxay ka codsanayaan ugu yaraan xataa weeryahan xataa galab galab dhaama noo keenay leeyihin runtii. Arteta xataa wuxuu yidhi aniga haddii ciyaaryahan suuqa ka rabi lahaa hadda oo aniga tabarteeda ahaan lahayd, waxaan kusoo darsan lahaa wuri ciyaaryahan isla markaan kooxda keeno la qabsi aan u baahnayn hore ka shaqaysanaya. Hadda Rashford hore marka la qabsanaa is leedihin, mase Rashford wuxuu u baahan yahay? Ani adduunka waxa uu necban ciyaartoy lasoo gado dhaal lahayo ee macnaha ciyaaryahanka la qabsi u baahan yahay ee kooxdu ku cusub yahay. No horay ama dadka wuxuu ku yidhahan waxaan rabaa ciyaaryahan markuu hore ka yimaado hore jibaalkiisa ka falanayo, saasaa la rabaa macnaha. Laakiin ninku dhahay January la maro abow, February, March, April horyaalka ku dhamaanayo, May horyaalka la soo xiraa, nin saacadan ku dhahay marka aniga la qabsi aan u baahanahay Kambalowa iyo kanu. Marka Arteta waxaan rabaa haddii aan helaayo ya nin jibaalkiisa hore ka gelaya arrintan gala beerta inuu dhaho horey ka fasho ayaan rabaa wuri, macnaa shaqadiisa qabsan karo, la qabsi u baahnayn. Marka Arsenal waxay war ku sheegayaan xataa inay la xiriireen wakiilada Rashford oo saacadahan Talyaaniga ku maqan, Spain hadda aadi doono Barcelona. Ayagana waxay la xiriireen baa runtii war Rashfordka Manchester xataa ma diidan runtii, walow Arsenal xogaa challenge isku yihiin ya, laakiin dadka qaar oo galab galabku ogolaan lahayn in ay qaataan Rashford. Waa arki doona sida Manchester u ogolaato ninka xataa markuu xataa ninkan cid lacag ka bixinaysa taa malaha. Manchester waxay taagan tahay ninkan ama xataa iga qaata. Manchester ma arki jirno ciyaaryahan Manchester oo soo dalban arki jirta, ma ogtahay? Iyagii ay waxay taagan war ninka amaha nooga qaate, dibna nooga gata. Marka Rashford hataa Arsenal waa lala xiriirinaya baa leeyahay runtii, oo taageerayaasha Arsenal waxay leeyihin runtii ya war already baan garab ciyaaryahan garab haysanay, ninkan maxaa garab nolagu soo daraa kooxda? Mid kalena wuxuu leeyahay runtii ya waa ogeyn tan inay dhici doonto. Anaga haddaan Arsenal nahay danteena ma naqaano, waxaan naqaanaa camal micnaha wixii Soomaalidu dhihi jirtay, wixii xunba xaawo xunba xaawa leh miyaa la dhihi jiray, micnaha Jesus la soo siinaa, Raheem Sterling la soo siinaa. Waxay taagan yihiin annaga wixii xunba anaga le ma iskale. Marka qof kasta marka iyaga la soo siinaa. Marka waxay leeyihin ognahay waxaan inay dhacayaan. Mid kale se oo taageerayaasha Arsenal lagu xanaaq wuxuu leeyahay runtii ya midna wuxuu leeyahay wow, saxiix ugu fiicnaa buu noqon doonaa all time. Mid kalena wuxuu leeyahay 90% Arsenal taageerayaashood waxay leeyihin runtii ya haddaan reer Arsenal nahay 90% annaga wax ognahay kulahaa waxay kooxdan sameynaysa inaan shoog na gelinaynba, maxaa yeelay suuq caajis ah, wax ma la soo gadataan, ciyaaryahan galab galab lagu soo aruurinayo. Waa ka nimanka Arsenal Rashford marka korqaybsan taageerayaasha in ninkaas la keeno Arsenal ilaa hadda iyadoo Bukayo Saka u dhibaatoonayaan. Bukayo Saka waxa weeyaan iyadoo xataa saddex ciyaar lasoo dhaaf uu dhaawac ku maqnaa, ilaa hadda waa ciyaaryahanka ugu jaanis abuuritaanka badan Premier League seasonkan, jaanisada ugu weyn. Marka ninkan nin caadi maaha, waana sababta aan ku dhahay Arsenal inta ka shakisanahay Bukayo Saka intuu hadda maqnaan ka arkay. Xataa Manchester United xataa todobaadka waxaan ka baqaa in Arsenal la shashaadi doono oo la shaxaadi doono yaan ka baqayaan WhatsApp intaan ku lahaa, maxaa yeelay ninkaas nin caadi maan u hayn. Dhinacan kale, kadib markii Juventus, AC Milan iyo Borussia Dortmund ay wakiilada Rashford la hadleen, iminkuna waxaa ciyaaryahanku la filayaa le runtii toddobaadkan wakiiladiis inay la hadlaan kooxda Barcelona. Ya marka Barcelona baa loo bandhigaa leeyahay runtii ninka ka. Waxaan xataa arkayay saacad ugu dambeeyay madaxweynaha Barcelona in uu markaan doonayo January inuu kusoo daro weeryahan tiimka. Saacad ugu dambeeyay warkaas arkayay. Iminkuna waxaa leeyahay Rashford ayaa loo bandhigaya Barcelona leeyahay runtii ninkaa ma naga qaadaysana, ma naga qaadanaysaan? Ma ogtahay 2003dii hadal uu yiri Rashford? Hadalkaas muxuu taqaanaa? Wuxuu aad ugu faraxsanaa inuu galo garoonka Camp Nou uu yiri marka kaa yacni runtii waxaan ku faanayaa inaan dhex galo garoonka runtii ciyaaryahano lejanina ay kusoo ciyaareen, ku wacdareeyeen ee Camp Nou. Marka ninkaas Camp Nou yowna waa uu hayaa. Marka waa ka dhinaca kale La Ligu waxaa laleeyahay runtii Barcelona way kasii caraysiinayaan. Saca ugu dambeeyay si kumeel gaar ayaa Olmo loo diiwaangeliyey, kadibna si rasmiya loo diiwaangeliyey oo Barcelona waxay maxkamadda bay racfaan ka qaateen, waa la diiwaangeliyey. Baashaas markay marayso La Liga iyo Barcelona cuqdad, Barcelona oo Liga mar walba cuqdad ka qabta, maadaama madaxweynaha La Liga mar walba uu yihahdo anigu Real Madrid baan taageera u ahay, Barcelona is cuqdadayso. Maalin maaragtay Inigo Martinez wuxuu lahaa Vinicius Junior in laba kulan la ganaaxo cadaalad dar weeyaan burmidaasna afka kama qabsan karno anaga, ma ka aamusi karno. Ninkii ciyaarto inta ka qabtay haddii laba kulan la ganaaxo, hadda kahor wax qalad noocaas ka yaraan sameeyey yuri afar kulan baa loogu ganaaxay. Finishna in laba kulan hadda la ganaaxo yaa anigu cadaalad daran u aragnaa yirahda, mana ka aamusi karno. Midaa sideeda Barcelona macnaha Liga aad isku kacsiin. Adi taga aragtay madaxweyne adafiri ninkan hebel Richard Lai oo Premier League oo ka tirsan ma dhihi kariya aniga Manchester United aan taageera, ma dhihi kariyo. Garsoore oo loo oo Liverpool caynaya ayaa ciyaarana looga joojiyey. Isma fahmi karta adiga ya Waxa weeyaan runtii dad badan hadda fiiri ficilada uu sameynaya Vinicius Junior, dadku way ka yaaban yihiin, way ka qaylinayaan caalamka. Xalay waxaa la arkayay nin inuu dusha ka koray, nin qolka inuu ugu baxbaxsanayay, maalod inuu qoorta ka qabtay lagu leeyahay. Xal waa nin uu garoonka ugu fakanayay oo qolka ugu fakanayay runtii. Ya haddana todobaadkan Gavi is hayaan runtii, waxaa leeyahay runtii waraa jiri doono haddiiba ninka saas looga careysiin karo. Marka Barcelona uqdad idoo sideedaba ka qabta La Liga, hadda La Ligu markii todobaadkan ay Barca ku guuleysatay, La Liga u diideen Barcelona inay diiwaangeliyaan, maxkamadda u dacwootay waa oo la ogaaday inay diiwaangeliyaan. Hadda La Ligu waxay warku sheegayaan inay doonayaan inay kansalaan register gareynta Dani Olmo oo ay abiil qaataan, maxkamadda ku laabtaan si arrinkan loo joojiyo. Marka waxa weeyaan Barcelona yani waa sababta sanadka hore lasoo dhaafay wuxuu mataqaanaa way adag tahay La Liga in lagu guuleysto ya ilaa Madrid ay saan u shuqulaynayso. Marka meeshaas buuq badan baa ka taagan. Waa ka xilli Juventus still la sheegayo inay ka shaqeynayso Araujo. Marka la ciyaaro Super Cup kadib isbuuca dambe waa la isku jeesanaya le runtii, oo Barcelona iyo Juventus way dhameynayaan baa la arki Araujo, Ronald Araujo si shock. Inkastoo Barcelona bariyaan Inigo Martinez iyo Cubarsi isugu bogeen, laakiin haddii wax dhaawac uu yimaado Christensen unbaa joog runtii. Ninkan oo kale nin muhiim buu ahaa, laakiin waa la fasaxa le runtii. Waa ka xilli Hansi Flick uu runtii hadda darajo fiican uu ka joogo runtii, tababarayaasha ugu fiicnaa ee kooxda kubadda cagta Barcelona qarnigan. Ya tababaraha ugu guulaha badnaa celceliska 76% Enrique buu ahaa, ninkana 76% la joogaa runtii. Ya wuxuu ka fiican yahay hataa ninkan Pep Guardiola, 73% guuleysan jiray, Vilanova iyo mar La Liga u qaaday, laakiin geeriyooday kansarka. Marka ninkan Jarmalka caadi maan baa leeyahay runtii. Waa ka Ancelotti wuxuu leeyahay hadda ayaan arkaya uu leeyahay runtii bandhigii ugu fiicnaa ee finish, macnaha ninka la yihahdo Mbappe hadda ayuu soo baxay uu leeyahay tan iyo markii Madrid uu kusoo biiray. Arrimaha ku aadan City, Marmoush iyo Cabduqaadir Cumar iyo Cabduqaadir bay still qarka u saaran yihiin. Yarka kale waxa weeyaan Man City waxay rabaan hadda inay la wareegaan inta ka dhiman seasonkan ama ugu sii joogo kooxdiisa July uu kooxdu yimaado. Waa inanka Brazilianka Palmeiras ka imaanaya, waa la iibsanayaa, xaggaas uu sii joogayaa. Ya asaga iyo macnaha isma khasayaan heshiiska Khusanov Cabduqaadir. Macnaha Cabduqaadir waa iminkaa la doonaya, soo da ahaan Cabduqaadir weyn hadda Cabduqaadir lagu shaqaysanaya, haddaa la keenaya.
Waxaan hadda arkaya anigoo warkii soo gelin raba Cabduqaadirka haddaan ka hadlaya kuleeyahay waaba xaalkiisa waa loo dhow yahay, waa lagu dhawaaqaya kuleeyahay runtii in iminku Manchester City ninka kan 40 milyan heshiis ay kala gaartay kooxda Lens. Waxa weeyaa maalmaha soo aadan tijaabadiisii caafimaad iyo wixiisii ayaa la dhamaystiraya le runtii. Lensna way aqbashaa le runtii dalabka 40-ka milyan ee Manchester Cabduqaadir ku qaadanaysa. Heshiis 29 baa laga saxiixayaa. Waxa weeyaan City ja koobay kow waa bilowdayo, waxay Cabduqaadir bay gacanta ku dhigeen, Cumar baa ku xiga adiga kadib booska Rodri haddii qof loo jaajaafi.
Cumarba, laakiin cunugan amaha xagga lagu sii diraya difaaca isna ka ciyaara. Marka Marmoush imaansihiisu waxa weya waa la wada sugayaa. City dhalay kale u baahan tahay sanadkan sourciga goolasha yar Pep Guardiola. Marka waxa weeyaan maanta maanu beenin galabta mar waxa laga weydiiyey Cabduqaadir iyo Marmoush arrimihiisa, Cumar iyo Cabduqaadirba, Cumarku macnaha Marmoush weeyaane, mar waxa laga weydiiyey maanu beenin suurtagalnimada inay imaanayaan ragga. Marka Cabduqaadir wuu aad u qarku saaray, Marmoush heshiis bay la gaaray imika iyaga iyo Frankfurt baa wada hadlaya. Man City xogaa lacag yar ba udhexeysa iyo Frankfurt, 67 ilaa 50 ayaa kala joogaa. Marka taageerayaasha Arsenal waxay leeyihin, Maxamedow, Man City ba haddii ay Man City taajirta eed baday taagan tahay intaas mar hore ay taagan tahay, macnaha mataqaanaa maxaa naga dhimaysiin camal ya iyo maxaa naga jaraysiin gorgoris haday Man City ku jirto ay taagan tahay, war intaasaan wadana ay taagan tahay, anaga baa soo dhaweynaya runtii, weeriyaan ba keeni karnaa. Marka Marmoush hadduu yimaado nin caadi maaha. Fiiri sikan tartamadoo dhan Haaland wuxuu dhaliyay 21 gool tartamadoo dhan, Marmoushna wuxuu dhaliyay 18 gool tartamadoo dhan. Haaland waxaa loogu fiican yahay tiir waa hadduusan gool dhalin wax kala ma samayn karo, laakiin Marmoush inaba caadi maaha, 11 gool ayuu seasonkan u caawiyey. Jaanisada waa abuuray Marmoush, 52 jaanis ayuu abuuray, halka Haaland uu abuuray 19. Ya marka waxa weeyaan ninka la yihahdo Marmoush marka sida Haaland oo kale ma ah, waa nin kubadda kulug leh, abuuraya, dhalinaya, caawinaya. Asaga iyo Salah seasonkan waa labada ciyaaryahan ugu yani ugu goolasha badan isku dar inta dhaliyay intay caawiyaan. Maxamed horeeya, Marmoush baa ku xigo isna Masaariya. Marka xaaladuhu Man City waa dhagdhag kolley. Ya kolley waxa weeyaan Slot wuxuu u digay ninka la yihahdo Chiesa oo tani mar kooxda yimaada keliya u ciyaaray 105 daqiiqo. Ciyaarta caawo, ciyaarta ay ciyaarayaan FA Cup-ka toddobaadkan ee koox yar la ciyaarayaan, xataa wuxuu yiri garansiya muu hayo yiri macnaha in ninkan uu ciyaartan xataa kusoo bilaaban doono. Ay cunuga trainingska fasaxa ma rabtiina, markaase maxaa u dhibaysi ninkan traininga ya Chiesa ma saas loo gelayaaba. Marka taa waa taa. Dhinaca kale Neymar waxaa leeyahay todobaadkan wuxuu yiri saaxiibadeedii hore inaan dib isu helnaa laga yaaba, Messi iyo Suarez. Mase ogtahay ninkan kooxdan oo macnaha MS dib u midoobaan, ay Miami ku midoobaan? Mise ogtahay ninkan Al Hilal lacag waa ka dhameeyey? Fiiri, waxaa lagu leeyahay runtii 2024 ya ninkan 42 daqiiq bis unbuu kooxda u ciyaar leeyahay runtii, walow tani mar kooxda tagay ugu yaraan uu kooxda kaga soo muuqday toddoba ciyaarood. Ya haddana waxaa lagu leeyahay runtii 42 daqiiq ayuu 2024 dhan ciyaaray, wuxuuna kooxda ka duubtay ya.
Lacag dhan 84 milyan. Arkan kooxda waa khasaariyey. Ya waa sababta haddii uu leeyahy naga tag, Maxamed Saalax aan keysanaynay. Xilli isla waxaan kusoo xasuustay MLSK saacad ugu dambeey laacibka kooxda Arsenal Carlos Vela ayaa qayb ka ahaa dadka saameynta ku yeeshay dabkii ka kacay Maraykanka. Ya, laakiin waxay ku leeyihiin dab oo diyaarad lagu dadaminayo wadaan. Ilaahay noo gargaariya. Keen anaga booyadan wadnaa, booyadii xataa iska soo daahay, jidadkii iska xirxiran. Maraykan soo diyaarad u kiciya, xataa dabkaas waxbaa ka qaban waayey. Laakiin waxay ku leeyihiin tobanaa ku dhimatay, diyaarad aa loo kiciyay. Ka war, saas loo waxaynaa ka war. Dowlad ya dowlad waa yacni nimankan adduunka horumarsan dabkii wuxuu kari la-yihiin, diyaarad aa loo kiciyey, babababababa diyaaradaa loo kiciyey. Anagana booyadii aa meelayso marta la waynaa, ama marka intay soo macnaha garguuranaysa adduunyaba kharimaysa. Ya, marka waxa weeyaan Ilahay saas oy tahay, waanu nimceyde. Ya nimcawa wax ka daran diyaaraddii loo kiciyey waa la qaban waayey, intaasaa baaba'day, guryo intaas dhulka la dhigay runtii. Ya, marka waxa weeyaan ya waxa haddaan arkayno wuxuu Ilaahay naga hayo unbaa kasii daranoo ar Ilaahay macaan badnaa, ya jecelniya Rabbigeen oo naxariis badnaa. Marka Vela isaga guri 4 milyan oo halkaa ku lahaa, dhulkaas ayaa uu ku darsoomay runtii. Marka ninkan Arsenal ciyaari jiray wayaan runtii, MLS ayuu joogay tan iyo 2008-dii, ku wacdareeyey runtii, koobna waaweyn halkaa ku qaaday runtii. Ninkii berigu Arsenal jooga taas uma khatar badnayn, halkaas buu ku shidmay runtii oo koob kala duwan uu ku guuleystay. Super Shield may sanadka ku guuleystana isaga laba jeer uu ka haystaa, wax badan buu ku guuleystay runtii, iyo dad kaloo caana guryahoodii baa halkaa ku baaba'ay. Marka waxa weeyaan ya anagoo buluketi, marka maxaan sheegaynaa dadkii oo wax haystay oo diyaarad kicinayay gurigi wax ka qawaya ka war ku baaba'e meesha. Marka taas waa taa. Midda kale, Moyes 12 sano kadib Manchester United markuu ka aaday, iminku Everton buu kusoo laabanaya saacadaas waadan runtii. Maanta ayaa la filaya in lasoo bandhigo, haddaanba haddaba lagu dhawaaqin waa lasoo bandhigaya runtii. Moyes Everton buu tababar u noqonaya. Xalay waa tii Coleman iyo ninkii la oran jiray Coleman iyo Baines ay kooxda sii wadeen, wayna badiyeen, si ku meel gaar kusii wadeen kooxda, midna da yarka uu maamula, midna hadda uu ciyaaraaba. Marka waxa weeyaan kooxdan Manchester United ka aaday hadda ayuu marka lasoo laabanaya, heshiis 27 la siinayaa. Isaga waqti dheer ayuu tiimku soo maamulayo. Ferguson markii dambe kooxda u dhiibay oo yiri war Manchester iyo maamul, saas Everton ugu tagay mooyaane waqti dheer oo meesha joogay. Tan iyo markaas waa soo warwareegi, hadda waa ka dad badan todobaadkan shaqo iskiilo. Moyes taa soo laabanaya, Potter xataa West Ham buu iska helay. Dadkii baa wareeb tababaruhu waxa weeyaan hadiiba sanadko iska fadhiyo Janet meel kale ka helayaaba. Marka taa waata Ferguson waa lagu kacsan isna wiilkiisa, waxaa la wiilkaaga cunsuri weeyaan. Soo Ashley Young xataa aad buu niijabay, wuxuu leeyahay runtii macnaha muraal jabkiisa uu muujiyay. So wuxuu rabay inay sameeyaan isagii wiilkiisa taariikh ah, inay noqdaan aabi wiilkiisa garoon isla gala, iska soo horjeesta ama isla ciyaara tan iyo muddo maxaa ridayay 150 sano. Laakiin wiilka uu dhalay Alex Ferguson oo la yihahdo Darren ayaa dad badan ay leeyihin ninkaas waa nin isla weyn. Dadka qaar waxay leeyihin fal dembi uu ku kacay leeyihin runtii. Heer waxay gaareen falanqayaasha codad kala weydiin ninkan, yani waaba laga badinayo ninkan, muxuu ninkan ugu diiday cunuga inuu geliyo ninkan taariikh ay sameeyaan. Young xijaani jibkaas muujiyay runtii. Wuxuu rabay inuu historic banooniga maanta meel kaga yaala inuu noqdo doonayo. Zidane maadaama todobaadkan Deschamps uu yiri aniga World Cup kula lix kadib waa iscasilayaa, waa baxaya, Faransiiska waxay u dhow yihiin baa leeyahay runtii inay Zidane ka dhigaan tababarooda. Markaas Zidane ilaa waqtiga dheer buu meeshan sugayay, ma ogtahay, waa wax badan buu sugay. Asxaabta nabadgelyo.